Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Maanta waxaan noo wadaa cilaan yaroo iska fudud ood gurigaaga ku qasani kartid. Marka waxaan ku leeyahay faraha cadcad iska cilaami. Cilaankii ayaan hadda qasanaynaa. Marka hore waxaan dabka saarayaa dhegayaro iyo caleen ayaan dabka isku saarayaa. Caleentii dhegayarahan waxay ka caawinayaan in cilaanka gaduud qurux badan uu ku noqdo gugub ah. Waxaa soo qaatay dhegayaro dhowr xabo ayaa kugu filan. Marka aniga intaas ayaan kugu shubanayaa digsiga. Kadib waxaa kusoo darayaa hal qaado caleen ah. Waxaa kaloo ku darayaa biyo, dabka ayaan saarayaa. Codka ayaa xiran, hargab intuu igu dhaca waxaan ku dhahay YouTube-kii xitaa oo ka cajisaybo. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan ka faa'iidaysataan dhammaantiina. Biyo ayaan ku shubaya sidaa ujeedaanba, dabka ayaan saarayaa. Biyahana inta cilaanka aad qasanaysid qiyaas ahaan ayay ku xiran yihiin. Aniga waxaan rabaa wax yar oo keliya inaan qasto. Faraha ayaan u rabaa iyo gacmaha qaybta koraan waxaan rabaa inaan saarto. Cilaanka isticmaalayana waa noocan ku jiro bacaha. Kan la beegbeegayana waa qasani kartaa, kan hadaa haysatidna sidoo kale kaba sii fiican. Waxaan soo qaatay baaquli yar ayaan ku shubanayaa cilaankii sida ujeedaanbo. Cilaankii meesha ayaan ku shubtay sidaa ujeedaanbo. Waxaa kusoo darsanayaa wax yaro sokor ah iyo waxaa kaloo kusoo darayaa liin dhanaan jeex ah. Liinta iyo sokortana aad ayay ugu fiican yihiin cilaanka marka lagu daro, si fiican ayuu kuugu dhagaya oo kuu qabsanayaa. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Aniga run ahaantii cilaan in sokor lagu daro uma maleyn jirin. Maama cilaankana bari jirta ayaana bartay cilaankana sida loo qaso. Marka kheyr Allah siiyo, waxay ahayd Muslim, dadka wadankan u dhashay ayayna ahayd oo Maswaahiliga la dhaho. Marka maasha Allah, anigana waa ka faa'iidaystay, inagana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Sidaa ujeedaanbo jeexii liin dhanaanta ahaa ayaan kusoo daray. Haddaad doontidna waa iska miiri kartaa. Miro ayaa iiga dhacday, waana ka saaray. Waxaan soo qaatay caleentii iyo dhagayarihii aan biyaha kusoo kariyey, wayna kulul yihiin oo isagoo qabow ah lama rabo in aad ku qastid. Waa qasayaa, si fiican ayaa la rabaa inaad u qastid oo kuuskuuska inuu ka baxo. Haddii aad intan ila soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ii saarto. Sidoo kale haddii aad igu cusub tahayna subscribe-ka aad ii saartid. Waxaana ku leeyahay waad mahadsan tahay. Si fiican ayaa u qasayaa. Markaa soo qaso ayaa isku soo laabaneynaa. Qaadada ayaan ku qasayaa, haddaad doontidna gacantaada waa ku qasani kartaa. Si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid ilaa ay gacanta kaa daasho.
Hadda waa diyaar, waa dhigayaa. Adiga hal saac ilaa adiga nusu saac ayaa la rabaa inaa meel dhigtid. Bac ayaan afka ka saaraa, meelaa dhigaya. Daawadana waxaa rabaa inaan gadaal oga darsado. Markaa qasaysidna waa ku qasi kartaa oo wax dhib eh ma lahan. Bacdan ayaa afka ka saaraya, adiga ilaa 30 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Waan kusoo laabtay. Hadda sida ujeedaanba waxaa rabaa inaan daawo ku daro. Daawada aan isticmaalayana waa midda caaga ku jirto. Adiga tii aa heli kartid ayaad iskaga darsanaysaa. Kalarkiisa xitaa wuu isbedelay sida ujeedaanba. Markii hore wuxuu ahaa kalar cagaaran ayuu lahaa. Kuuskuuskii xitaa wuu ka baxay sida ujeedaanba. Markaa dhigaayo wuxuu lahaa xiro kuuskuus ah ayuu lahaa. Haddana sida ujeedaanba jileec ayuu noqday. Daawadii ayaan ku darsanayaa. Qiyaas yar ayaan ku darsaday. Cilaanka haduu yaryahay daawadana waa iskaga yareynaysaa. Zaaid ayay u kulushahay soomaa markii la marsado. Bismillaah. Waa ololeysaa ku dhahay cilaan gaduud dhan waxaa uga cararayba daawada waaye. Bismillaah. Gacmaha dhana intay ku horaan waxaan ku dhahay haddana saaluun markaa joogtid qofku babiyo xitaa ma helaysid. Guriga markaa joogtaa waroon waxaa leedahay kaale ee babiyo caruurta. Sidaa ujeedaanba daawadii ayaan ku qasayaa. Markaa daawada ku qasidna wax yar waa dhigi kartaa. Markaa daawada ku qaso wax yar ayaan meel dhigayaa. Adiga ilaa 10 daqiiqo meelahaas ayaan dhigayaa. Waxaan soo qaatay bacda baastada. Waa soo jarjaraya oo soo hagaajinaya, kadib ayaa isku soo laabaneynaa. Cilaankii adiga ilaa 10 daqiiqo ayuu meel yaalay, kadib ayaan kusoo laabtay. Bacdina waa soo hagaajiyey sida ujeedaanba cilaankii ayaan ku shubayaa. Bacdii ayaan kusoo shubtay. Afka horena waxaan ka saaray koolo. Haddii aa u baahantihiin waa soo gelinaya sida bacda loo duubto. Faraha ayaan rabaa inaan saarto. Marka horena waxaan rabaa caleen yar in aan gacanta marsado. Qaybtan dambe buubsiis ayaan ku furay. Waxaan arkay videoga inuu zaaid u dheer yahay. Qaybtaas kale bismillah waa ka buubuuxiyaan ku dhahay qaybta hore. Bacdan afkeeda zaaid uma weyneyn, laakiin aniga isku dhadhaweeyey wayna iskaga keeda darsamay. Waxaa waaye cilaanka sida loo mariyo haddii aad taqaanid farahaaga waxaan ku dhahaa qurxsanaysaa mar walba cilaana ku saarnaanayo. Teeda kale haddii aad gabdho dhashayna waxaan ku dhahaa gabdhahaaga kaale iska arag maalmaha ciid oo kale leenka saaluunka waa karaysanaysaa oo waa marsanaysaa. Sidoo kale tima dabista iyadana line ma gelaysid. Marka way iska fiican tahay in aad baratid xirfadaha tima dabista. Waxaan ku dhahay maasha Allah anigoo gabar ahaan bartaan ku dhahay ilmo dhalin. Markuu Ilaahay gabdhahayga i siiyana waxaan ku dhahay kaale iska arag, Ilaahay ayaan uga mahad celiyey. Alxamdulilah, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya walaalahayga daawashadiina. Muuqaalkan waxaa idin leeyahay like-ta ii saara. Dhammaantiinana waxaa idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.